U wanaagsan daawadayaal, saa la socotaan mucaaradka Soomaaliya halkan baan idin kula wadaagnay iyagoo doonaya berito inay magaalada Muqdisho ay gugucanto oo dabcan durbaanka siidhiga iyo sidoo kale jaanta mudaharaadyada iyo dibadbaxyada ay ku baaqeen dabcan in magaalada Muqdisho ay qabsadaan. Dhanka kale, dowladdu bandoobay magaalada kusoo rogtay, inkastoo ay dhahday ganacsigu waa soconaya, haddana dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka ayaa aada loo xayiray. Ugu dambeyn, dowladda federaalka Soomaaliya, daawadayaal, waxay haatan ku dhawaaqday in berito kol la ogol yahay in dabcan mudaharaadyadaasi ay ka dhacaan garoonka Injineer Yarisow, waa garoonka dabcan Injineer Yarisow. Waxayna sheegeen dabcan inaan meel kale la ogolayn inay dabcan mudaharaadyadaasi, daawadayaal, ay dabcan ka dhacaan. Haddaba daawadayaal, xaaladihii u dambeeyey ayaan halkan kusoo koobaya. Mudaharaadyadaasi meelaha ay mucaaradku u qorsheeyeen ma ka dhici doonaan? Iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo isagana u guuray dhankaas iyo Miranayo ama degmada Cabdicasiis, waxaana la sheegay halkaas inuu ka abaabuli doono mudaharaadyada. Waxaana la sheegay dhammaan dabcan labeentii mucaaradka ee beesha Hawiyadda weliba u badnayd inay hadda isu kala qaybiyeen dhammaan degmooyinka kala duwan, halka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Odawaa loo diray dhankaas iyo Hodan, iyagoo Khayrana uu dhinacaas iyo Dayniile uu kasoo xiranayo. Balse mudaharaaadyadan dhanka Kaaran bay u badnaan doonaan oo dabcan Cosoble uu meeshaas, daawadayaal, uu kasoo xidhan doono. Haddaba daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey aynu kula wadaagi doonaa. Iyo sidoo kale daawadayaal, dabcan Muungaab iyo sidoo kale wasiirka amniga Fartaag iyo sidoo kale taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Xasan Diyaano oo iyaga laftoodu qabtay, daawadayaal, saa la socotaanba waxay qabteen war-saxaafadeed iyagoo si toosa dhahay amniga waa in la sugo, isla mar ahaantana lagama ogolaanayo meelaan ahayn garoonka Injineer Yariisow in lagu qabto dabcan mudaharaadyadaas. Bal haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalkan qaybta dambe dhammaan gudoomiyaha ahna duqa Muqdisho Muungaab iyo sidoo kale wasiirka amniga gudaha Fartaag oo arrintaas si toosa u cadaynaya. Haddaba daawadayaal, hadday tahay markii ku wareysa aad soo booqatay, fadlan hubi inaad daawada hubi inaad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Daawadayaal, mucaaradka Soomaaliya waxay ku baaqeen mudaharaad dhagaha farta la gashan doono maalinta berito oo ku beegan 10-ka bisha May, maalin Axada, waana maalintii ay sida weyn dabcan abaabulka ugu jireen in magaalada Muqdisho laga dareemo. Isla mar ahaantana waxa ay dadka shacbiyooga kala duwan ee magaalada Muqdisho ku nool ay ugu baaqeen dadkii dhulkooda lagala wareegay ama laga burburiyay inay deegaamadooda dib ugu laabtaan, isla mar ahaantana dhulkooda ay dib ugu laabtaan. Haddaba daawadayaal, mucaaradka Soomaaliya maanta way hadleen, halkan baan idin ku jeedinay. Waxay ku hadleen, waxayna shaaciyeen meelaha iyo waqtiga mudaharaadyadaas ay bilaami doonaan, dibadbaxyadaas ay bilaami doonaan, degmooyinka ay ka bilaabi doonaan, meelaha loo asdeeyay dabcan, iyagoo sheegay xitaa amniga mudaharaadadaas inay iyagu sugi doonaan. Haddaba daawadayaal, goobaha ay sida weyn u shaaciyeen waxaa ka mid ah Xamar Bile, obasiibka obasiibada Tokyo iyo sidoo kale Yaaqshiid, xerada curyaamiinta, warshada baastada, caymiska iyo goobo kale. Ciidanka mucaaradka ayayna sheegeen dabcan inay dabcan arrimaha sugi doonaan. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya dabcan ayaa maanta markii ay mucaaradku ay jeediyeen, daawadayaal, hadalkaas ah goobaha iyo sidoo kale wakhtiga marka mudaharadaas ay dhacayaan, isla markiiba dowladdu, daawadayaal, way soo jawaabtay iyadoo ay saxaafadda isugu yeertay, isla mar ahaantaana u akhrisay goobaha loo asteynayo mudaharaadyadaas. Haddaba dowladdu markii hore way aqbashay mudaharaadyadaasi hadday yihiin kuwo salamiya oo si nabadeed ku dhacaya, balse waxay sheegeen haddii ay yihiin kuwo aan nabad shaqo ku lahayn in markaa dabcan gacan bir ay ku qaban doonaan ammaanka magaalada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre arrintan aad buu uga digay. Sidoo kalena baryihii u dambeeyey waxaa la arkayay boostiyo uu soo qoriyay wasiirka gaashaandhigga oo haatan ku sugan dalka Turkiga, waxaana la sheegay inuu dabcan si weyn uga digay haddii laysku dayo in khalkhal la geliyo amniga guud ee caasimadda Muqdisho Soomaaliya in arrintaas ay markaa keenayso inay hay-adaha ammaanka ay ku amran yihiin inay tallaabo sharciga ka qaadaan cid walba loo arko markaa inay khalkhal gelinayo shacabka, isla mar ahaantaana dabcan arrintaas dabcan ay saameyn ku yeelan karto amniga. Sidoo kale daawadayaal, warqad hadda soo baxday intaan inala hadlayo waxay mucaaradku ku shaaciyeen goobaha Ay ka dhici doonto goobo cusub bay kusoo kordhiyeen: waa Taarabuunka, Soona Key, Siinay, Warlaliska, Dabdamiska, Xero Ruush, Horseed, Carwada Qaranka, dhulkii Aneeyada, School Polisia iyo sidoo kale jaamacadda Ceelhindi, Taleex, suuqa Bilaajo Carab, Siliga Towfiiq, Miranayo, Xararyaale iyo sidoo kale Buulawaykiyo, Buula Gaaljecel, Buula Daa'uud. Deegaamadaasna, daawadeel, waa meelaha ay markaa banaanbaxyadu ay ka dhici doonaan. Waxayna sheegeen inay deegaamadaas dabcan ayay dabcan ku wargeliyeen warqadan. Daawadeel, waxay sheegeen inay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ay u direen, islamar ahaantana uu ogyahay taliyaha booliiska Soomaaliyeed, sidoo kale taliyaha nabad sugidda ee Soomaaliya waa Mahad Salaad uu ogyahay. Marka waxay ku sheegeen ogeysiin banaanbax nabadeed. Mudane gudoomiye, Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxay ogeysiinaysaa oo si rasmiga ku ogeysiinaysaa kana bixinaysaa banaanbaxyada nabadeed ee berito Axada, taariikhduna ay tahay 10-ka bisha May sanada 2026-ka ka dhici doona goobo kala duwan dabcan oo magaalada Muqdisho ka mid ah. Qodobka 20aad ee dastuurka kumeel gaarka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu dhigayaa qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu abaabulo kana qayb galo shirar banaanbaxyo iyo sidoo kale mudaharaadyo nabadeed, iyadoo aan loo baahnayn ogolaanshiyo dowladeed. Sidoo kale, sidaa daraaddeed, banaanbaxyada nabadeed waa xaquuq dastuuri ah oo muwaadiniintu ay leeyihiin, umana baahna fasax ma ogolaanshiyo dowladeed. Qoraalkan ma aha codsi ogolaanshiyo, bay sheegeen daawadayaal, balse wuxuu ogeysiinayaa niyad wanaag si loo fududeeyo ilaalinta amniga guud iyo banaan iyo badqabka ama badbaadada dibadbaxyaasha iyo shacabka. Waxayna sheegeen, daawadayaal, meelaha aan kusoo xusnay kan ee kilomitir 13, Miranaayo iyo Gubaadleyba iyadana ka mid a, daawadayaal, meelaha sida weyn ay mucaarad ku qorsheynayaan berito inay mudaharaadyada ka qabtaan. Sidoo kale, daawadayaal, dabcan saan hore aynu ku sheegnay, mucaaradku ilaa haatan ilaa caawa ma seexanayaan, dadyo kala duwan ayay dabcan, daawadayaal, ay wadaan. Balse waxaan doonayaa inaan inuu kula wadaago muuqaalkan aan kusoo gabagabeeyo, daawadayaal. Dabcan duqa wasiirka amniga Fartaag oo markaa si toosa u sheegaya inaan cidna laga yeelaynin in amniga la khalkhalgeliyo, islamar ahaantana sheegay in la ogoliyay banaanbaxyadaas inay ka dhacaan oo keliya Engineer Yarisow, waa stadiumka Engineer Yarisow ama garoonka Engineer Yarisow ee magaalada Muqdisho, meel kalena aan lagu qaban karin. Iyo sidoo kale duqa magaalada Muqdisho ahna maayarka magaalada Muqdisho Muungabo isagana arrintaa ayidaya, iyo sidoo kale taliyaha booliiska dabcan oo isagana meesha markaa ka muuqda. Marka daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan inii kala bixi doonaa inaa ila daawataan dabcan, haddii Allah wadalo ogolaado, wasiirka amniga ee Fartaag oo ah amarka dowladda bixinaya, iyo sidoo kale duqa ahna maayarka magaalada Muqdisho Mungaabo isagana arrintaasi ayidaya. Ee marka koobaad daawasho wanaagsan.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaasha booliiska gobolka iyo nabad sugidda gobolka Banaadir, bahda saxaafadda dhammaan waxaan idinku iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan guud ahaan xaaladda dalka, si gaar ahna magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu si buuxda u taageersan yahay xorriyadda dhaqdhaqaaqa, tan ra'yiga iyo isku imaantinada, arrimahaas oo ah xuquuq oo si toos ah u damaanad qaadayo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ka maamul ahaan waxaan fasaxaynaa oo aqbashanahay bannaanbaxa lagu baaqay haddii uu yahay mid nabdeed. Waxaa wada ogsoon tihiin in kooxaha mucaaradka ah ay ku baaqeen berri oo ah 10-ka bisha May 2026-da inay doonayaan inay bannaanbax sameeyaan, iyaga oo sheegay inay diiwaan gashadeen, ay u qoran yihiin taageerayaashooda ee kala qaybgelaya bannaanbaxaas. Haddaba maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha ammaanka waxay isla garteen, maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda amniga qaranka iyo hay-adaha ammaanka waxay isla garteen si loo ilaaliyo xasiloonnida magaalada loogana hor tago wax kasta oo khatar ku ah amniga, dhibaato kaga imaan karto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar, in bannaanbaxaasi loo asteeyo laguna qabto Stadio Conis ama Stadio Engineer Yarisow. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu ogeysiinayaa qof kasta oo doonaysa Inuu fikirkiisa dhiibto, inuu si xasillooni ah u tegi karo goobta loo asteeyey, kadibna halkaasi uu dareenkiisa ku cabbiri karo. Amniga magaalada mas'uuliyad ayaa naga saaran, qofna kama aqbalayno inuu qalqalgeliyo amniga, sidoo kalena uu dhibaato u geysto ganacsiga iyo hantida dadka Soomaaliyeed. Waxaad ogsoontihiin magaaladan in ay magaalo horumar weyn samaysay ay tahay, ganacsi ballaaran uu ka socdo. Waxaan rabnaa ciddii doonayso inay samayso mudaaharaad inay tagto goobtaas loo asteeyey oo ah Stadio Engineer Yariisow. Ciddii doonayso inay ka qayb gashana waxaa u furan in ay halkay joogto intay si nabdoon ugu soo dhaqaaqdo ay iska soo xaadiriso Stadio Engineer Yariisow, laga bilaabo subaxdii 3 saac subaxnimo ilaa duhuradii 1da duhurnimo, halkaas inay kula hadlaan ciddii ayagu taageersan. Ciddii doonayso inay fikirkeeda cabirtana halkaas inay tagto. Waxaa mamnuuc ah in la carqaladeeyo isu socodka gaadiidka dadweynaha iyo ganacsiga caasimadda. Markaan mudaaharaadka halkaas ayaan u astaynay ka gobernatoore ahaan, waana xaq la leeyahay, laakiin xaqaas aad leedahay ma ahan laguna oggolaa maayo inaad muwaadin kale xaqiisa aad ku dhibaatayso, inaad muwaadin kale ganacsigiisa aad ku dhibaatayso, inaad maraafiqda caamka sida jidadka iyo beriga mataqaanaa inaad waxyeelayso, nabadgelyada guud inaad waxyeelayso qof loo ogolaya ma jirto. Qof walba xaqaaga waa lagu ogolyahay, laakiin fii xuduudi sharci walqaanuun wadastuur inaad ku gudatid ayaa lagu ogol yahay. Intaas kadib waxaan u habaynaya, kusoo dhaweynaya wasiirka amniga qaranka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Soo dhawaada.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, taliyaha gobolka Banaadir ee booliska iyo taliyaha gobolka Banaadir ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka, bahda saxaafadda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amniga waxaa iska leh shacabka Soomaaliyeed, waxaana guulaha amni ee maanta la haysto lagu gaaray wada shaqayn iyo garab istaag ay shacabka Soomaaliyeed siiyeen hay'adaha amniga. Waxaan hadda xog ku helnay in rag mas'uuliyiin hore ah iyo dad siyaasiyiin ah ay qorshaynayaan inay magaalada qalqalgeliyaan, isla markaana ay abaabulaan falo lagu boobayo hantida ganacsatada iyo fowdo laga abuurayo dalka, iyadoo loogu dhex gabbanayo rayidka laga yaabo inay qabaan cabasho dhab ah. Waxaan sidoo kale ka warhaynaa in maleeshiyaad hub loo qaybiyey si ay uga hor yimaadaan ciidamada amniga ammaanka sugayo, kadibna ay dhibaato loogu geysto shacabka iyo amniga guud ee dalka. Dowladda Soomaaliya ma aqbalayso in la carqaladeeyo amniga iyo xasiloonnida caasimadda, guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda, oo ku yimid dhiigga ciidanka Soomaaliyeed iyo canshuurta shacabka. Sidaa darteed waxaan soo dhowaynaynaa go'aanka maamulka gobolka Banaadir ee guddoomiyaha gobolka Banaadir halkan uu ka aqriyey ee la xidhiira in si loo ilaaliyo amniga magaalada bannaanbaxaas lagu qabto goob loo asteeyey ama u asteeyey maamulka gobolka Banaadir, halkaasoo ah garoonka cayaaraha Injineer Yariisow. Ciidamada ammaanka waxaan farayaa inay ilaaliyaan amniga goobta dibadbaxa iyo shacabka ka qaybgelaya, sidoo kale ay ka hor tagaan wax kasta oo khatar ku ah amniga. Lama oggolaan doono bannaanbax lagu qabto meel ka baxsan goobta loo asteeyey oo ah xarunta ama garoonka cayaaraha ee Injineer Yariisow. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, isla markaana ay raacaan nidaamka loo sameeyey si dareenkooda ay ugu muujiyaan si nabad ah ama amni ah. Waxaan mar labaad shacabka Soomaaliyeed ka codsanaynaa, iyadoo oo la oggol yahay bannaanbax salmi ah oo si nabad ah Uu muwaadinka Soomaaliyeed uu ku cabbiro dareenkiisa iyo wuxuu ka cabanayo. Waxaan diidannahay in loogu soo tabaraaco oo muwaadin wax rasmi ah ka cabanayay dad dan gaara leh inay ugu soo dhex dhuuntaan way waxaan ka digayno. Mar labaad waxaan ciidamada ammaanka ama ciidamada amniga Soomaaliyeed ee maxaa la yidhaahdaa ka howlgala gobolka Banaadir aan faraynaa in ay ilaaliyaan amniga shacabka, isla markaana ay ka hortagaan wax walba oo qalqal ku keeni kara amniga Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda amnigeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Dabcan waynu arki doonaa wixii intaa kusoo kordha. Beritona waxay noqon doontaa maalin aad u mashquul badan, maadaama dabcan xaalado fara badan ay halkan dadka ka cusub yihiin. Daawadayaal, wixii intaa kusoo kordhana mawduucyadeena dambe iyo tabinadeena dambe ayaa kula socon doontaan haddii Allah wadal ogolaadaan. Sayid Beytan ila socodsiinay tan iyo tabintana tooska dib ugu kulmi doono. Waana Sayid Beyt wayna kaga tegayna baadiyoonaya nooli kulantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.